Maanta oo ay ku beegnayd 20-ka bisha Noofembar oo guud ahaan dunida looga dabaaldego xuska maalinta carruurta, ayaa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland ay daryeel dareenla wadaaga u fidiyeen derbi jifta ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina ay u fidiyeen adeegyo caafimaad, cunto iyo siinta agabka dhaxanta lagaga gaashaanto, iyo sidoo kale timaxiiris iyo dhiirigelin loo sameynayey dhalinta derbi jiifka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshadan ay ku dhex nool yihiin waxaan waa awlaadeeni iyo ubadkeenu. Marka in la takooro oo dee la fogeeyo maaha in lagu sameeyo, waayo ilmuhu wuu sii fogaanaya, uuna dee nacay badan u gelaya. Marka waxaan odhan lahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin si gaara ha loo eego, ha la soo dhaweeyo, yaan la takoorin, yaan wax laga dhigin dad kale oo wax kale ah. Cabdicasiisna aad baan ugu mahad celinayaa, social workerka sidoo kale aad baan ugu mahad
Qoyska waan u mahad celinayaa barnaamijka maanta ka bilowday waddanka intiisa badan, khaasatan qoladiina Wajaale la joogta. Waxa weeye carruurtani waxay xaq u leeyihiin baa jirta. Waxa weeye in waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, meel lagu daryeelo helo. Waxyaabaha aasaasiga ah haddii uu qoyskoogii ka waayey, in inaga bulsho ahaan ay naga helaan waa wax wanaagsan. In la takooro maaha, in la faquuqo maaha.
Saaka waxaan joognaa ama magaalada Wajaale oo lagu talagalnay laba xus oo isa saaran. Labada xus waxaa keenay waa xuskii Nebi Maxamed alayhi salaam dhalashadiisii iyo sidoo kalena 20-ka Noofembar oo sanad kasta loogu talagalo ama sanad kasta laga xusa adduunka maalinta carruurta adduunka. Markaa sanadkan kudhega waxaa Somaliland, inkastoo kudhega caalamka uu ka duwanaa oo xuquuqaha iyo waxa uu ka hadlayay, laakiin kan sanadka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo maalin dardarbijiifka xaaladahooga iyo dhibaatooyinka ay qabaan aan la soo ogaano ay qabaan, inaan la qadayno ama aan cunto wixii baahi maanta aan siino, ay taagan yihiin inaan funaanado iyo waxay gacanta kaga gabadaan aanu siinay.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.